Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka UEFA Champions League. Markii ay dabcan jiraan habeenada Champions League, waxaan ka sheekaysanaa kulamada big matchka, kumana sii jira kulankan dhexmara Real Madrid iyo Manchester City 1-1 kusoo ilaada semifinalka Champions League, iyo macluumaad kastoo kaga baan ayaan barnaamijkan kusoo gudbinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gare. Waana ciyaar waxay ahayd classic ah oo isku jawaabeen Vinicius iyo dabcan ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, oo labada qeybe ciyaarta kala duwan nin kastaba darbad aan caadi ahayn shabaq uu ku hubsaday. Inkastoo kulankan qeybta hore ciyaarta kooxda Man City ee kubad heesashada iyo sidoo kale dabcan fursad abuuristii iyo sida guud ciyaartaba ee bandhig fiicnaan, haddana kooxda Real Madrid iyo UEFA Champions League waxay sameeyaan ama ay yaqaanaan akhriyaan kooxdii u baxayaan, waxayna dareemeen Pep kooxdiisa inay tahay naadi kubadda haysanayso, sidoo kale dabcan halisteeda leedahay. Sidaa darteed Ancelotti xidigiisa waxay sameeyeen tactic ku aadane inaysan iswaalin oo ay ku sugtaan zonekooda ama positionkooda intay kubadda kasoo gaarayso. Saa darteed halista markay Madrid marar kala duwan ka badbaadeen, ugu dambeyntii Vinicius ayaa shabaqa gaaray darbad xoogan oo banaanka gamay. Kubaddaasna waxay ku imaad si deg deg ku imaaday Modric iyo waxaa isku dhiibteen Camavinga. Camavinga soo qaaday, wuxuu gaarsiiyey Vinicius. Viniciusna marka kubadda hel wuxuu ku aadanaa goosha wejigeeda, isla markiiba darbad aan caadi ahayn ayuu shabaqa la helay. Kubaddaasna ma uusan celin karin goolahay Ederson. Haddaba saaxiibada qiimo badan, Braziliankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaa la leeyahay sida haatan u diiwaan gashan 22 kulan ugu dambeyso Champions League ciyaaray, 22 gool ayuu ku lug yeeshay, 11 gool shabaqa gaarsiiye iyo sidoo kale 11 caawin ayuu sameeyey. Sidoo kale tana dabcan ciyaaraankan markii la eegay UEFA Champions League xilli ciyaareedkan 7 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaan ka hadlaynaa xogta ku aadan halftimeka hore. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha badan, Real Madrid waxay u ahayd arrin cusub oo ku aadan qaybta hore ciyaarta markii ugu horreysay kulan ka tirsan UEFA Champions League oo halftimeka hore darbad ay rideen, darbada koowaadba gool noqotay tan iyo markii laga soo bilaabo ururinta xogaha Opta xilli ciyaareedkii 2003-2004. Sidaa darteed waxaa laga fahmi karaa qaybta hore ciyaarta sida looga fiicnaa Madrid iyo halka mar ee dabcan chance darbad goosha ku aadiyay gool inay noqotay. Waa arrin dabcan ku cusub Champions League in la arko Los Blancos oo sidaas sameynayso. Si kastaba ahaatee Ancelotti kooxdiisa waa maqsuud, inkastoo kubadashada laga fiicnaa, haddana muhiimadda gudaha garoonka loo soo galay ayay gaareen. Pep xidigiisana waxay ciilka qabaan fursadaha qaarkood iska khasaariyeen iyo sidoo kale kulankan sidai lively u ahayeen, haddana dabcan shabaq inaysan gaarin. Xitaa daawadayaasha mamada, qaybta hore ciyaarta markii la fiiriyo waxaa jirta dhacdooyin kala duwan oo Carvajal iyo dabcan dhexmaray Jack Grealish oo mudnaa digniin garsoorka inuu ku bixiyay, laakiin garsoorkan sida guud waxaa muuqato inuu ilaalinayo bixinta calaamadaha digniinta, inkastoo markii dambe half timeka hore gabagabo ku dhow uu digniin siiyey Toni Kroos oo takal adag u dhigay ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Vinicius wuxuu noqonayaa Brazilianka saddexaad, weliba aan iraahday aan xogta ballaariyo South American playerska, ciyaartooyda Koonfur America ka imaaday kuwooda ugu da'da yar ee 15 gool iyo UEFA Champions League shabaq ka dhaliya kan saddexaad da'daas markii la fiiriyay. Saaxiibada qiimaha badan, Lionel Messi ayaa 2009 asigoo jiray dabcan 21 sano iyo 288 maalmood wuxuu gaaray 15 gool iyo shabaqa gaarsiiyey. Rodrigo Goesne 2013 asigoo jiray 22 sano iyo 99 maalmood ayuu shabaqa gaaray ama 15 gool shabaqa Champions League gaarsiiyey. Haddana waxaa ku biiray Vinicius oo dabcan jiray 22 sano 301 maalmood. Wuxuu noqonaa marka ciyaaryahanka dabcan saddexaad ee Koonfur America kasoo jeedo ee ugu da'da yar ee UEFA Champions League 15 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Dhinaca kaletana Carlo Ancelotti ciyaartan waxay u tahay kulan u qaasay, sababta wuxuu UEFA Champions League haatan leyliyay kulankiisii 190aad, wuxuuna barbareeyay Sir Alex Ferguson oo u suura gashay 190 kulan UEFA Champions League inuu dabcan leeliyo ama kasoo muuqdo. Wuxuu ahaa macalinka taariikhan ugu badan ee sidaas sameeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, qaybta labaad ciyaarta kulanka markii laisku soo laabtay, kooxda Manchester City cabsi ma aysan ka muuqan, waxay bilaabeen kubaddeena haystaan. Sidoo kale Manchester City waxay pressure saareen Real Madrid, weliba xitaa Kevin De Bruyne kubad uu helay innaba caadimiin darbad xoogan goosha uu la helay, laakiin waxaa ka celiyay Thibaut Courtois. Sidoo kale markii la eeg Erling Haaland, asigana kubad dabcan loo baasay lugtuu bidixuu daahiyey, waxaana ka block gareeyay ninka lagu magacaaba David Alaba. Ciyaarta waxay dabcan half second halfka labaad ku bilaabatay Manchester City oo gool baadi goob ugu jirta iyo Real oo rabaan inay dabcan goolku ilaashtaan, kubad kalena ay shaxadaan. Laakiin si kasta ciyaartu socotaba, gantaalkii Vinicius uu dhashay waxaa dhahay haliska ilooba Kevin De Bruyne, darbadan caadi ahayn sida uu goosha ula helay. Wejiga hore ee goosha Real Madrid eed kubadda waxaa celiyay Ilkay Gundogan, weliba daafacyada Madrid ayadoo hareeyeen. Jarmalkan laag si degan wuxuu ugu taagay Kevin De Bruyne. Kevin wuxuu soo qaaday laba tilaabo, darbadan caadi ahayn ayuu goosha la helay, waxayna ahayd daqiiqadii 67aad. Thibaut Courtois ma celin karin gantaalkan, goosha ayaa dabcan laga soo dhex qaaday. Sidaa darteed waxaa ka dhacday Vinicius darbadu dhaliyo iska ilow, waxaa ka xooganeed kana saameyn badnaa midda uu Kevin shabaqa gaarsiiyey. Cityna ciyaartay kusoo laabteen, Belgiumkana wuxuu muujiyay habeenada loo baahan yahay in marnabo aan laga maarmi karin. Akhyaarta qiimaha badan, shabakada Squawka waxay dabcan daabacday markii Kevin darbada xoogan goosha uu la helay, ayagoo kasoo xiganaya shabakada William Hill xogta Kevin De Bruyne iyo sagaalkii goole ugu dambeysay UEFA Champions League uu shabaqa gaarsiiyey. Semifinalka aan joogin Real shabaqooda gaarsiiyey.
Wareegga 16aad shabaqooda wuxuu gaaray kooxda RB Leipzig. Semifinalkii sanadka hore wuxuu shabaqa gaaray Real Madrid. Quarter finaalihii Champions League ugu dambeeyay wuxuu shabaqooda gaaray Atletico Madrid. Semifinal loo ciyaaray Paris Saint-Germain shabaqooda gaaray. Borussia Dortmund hadda kahor shabaqooda gaaray quarter final. Borussia Mönchengladbach wareegga 16aad, Olympique Lyon quarter final, Real Madrid wareegga 16aad 2020. Saa darteed ninkan knock out loo dabcan xisaabta keensa group stage iyo waxyaabaha jaleeca kuma saqajaamo sida hadda muuqato. Haddii sagaalkiisa gool ugu dambeysa Champions League uu shabaqa gaarsiiyey ee ahaayeen sagaal gool oo halis badan, sidoo kalena dabcan qeybaha knock out ka dhaliyay. Real Madrid pressure la saar, laakiin markii dambe kooxda Ancelotti ayaga waxay heleen fursad qaali ah. Kubadda halis badan uu madax ku wareejiyay ninka lagu magacaabo hogaamiyahooda Karim Benzema waxaa ka celiyay goolhaye Ederson, ayadoo xitaa taageerayaasha Santiago Bernabeu kubaddan u maleeyeen gool. Sida guud Real xitaa kulankan waxay ka xumaadeen qeybta labaad markay ciyaarta bilaabatay, kubadda gacanta kaga dhacday ciyaartooyda Manchester City ayagoo xerada ganaax ku jiraan, laakiin garsoorka waxaa saxo ma uusan u arkin, aaladda VAR-na ma uusan dalban. Ancelotti xitaa kulankan digniin la siiyey markii dabcan uu ka xanaaqay goolkii kooxdiisa lagu ciqaabay qaabka ku imaaday oo Real waxay taagnaan kubadda banaanka u baxday, Bernardo Silva banaanka soo qaatay, Modric iyo Ancelotti waa doodeen, laakiin Carlito ayaa dabcan digniin la siiyey. Sidoo kale xitaa Kevin De Bruyne goolka Real Madrid shabaqooda gaarsiiy wuxuu kusoo idliyay 413 daqiiqo oo kooxda Los Blancos shabaqooda la gaari waa, sababtoo Liverpool waxay meel soo saareen sidaan ka warqabnay iyo Chelsea Champions League. Kadibna xaal isla Manchester City dabcan waa lagu adkeyn doonaa shabaqa adag ee birta Madrid ma gaari karaan, laakiin 413 daqiiqo shabaqa Madrid Champions League aan la gaarin waxaa gaaray Kevin De Bruyne oo gool ku daafuray. Marka gantaalkaas wuxuu ahaa gantaal xitaa soo ileeyay darbigii Madrid burburiyey oo dabcan shabaqooda la moodi waayay ayuu Kevin gool ku hubsaday. Kulankan qaybihiis dambe si xiisa leh ayuu kusoo ilaaday. Xitaa waxaan ka warqabnaa daqiiqadii 89aad Aurelien Tchouameni oo bedel kusoo galay darbadii uu la helay goosha dabcan Manchester City waxaa la isdhawaa gool, laakiin waxaa la ekaaraa goolhay Ederson oo sameeyey great save ama badbaado cajaa'ib badan, taasoo ciyaarta dabcan ku haysa 1-1. Sida guudna qeybii ugu dambeey xitaa Madrid bedel lay sameeyeen, ninkii Camavinga garab bidixa la keenay dhanka weerarka siduu dabcan usoo qaado waa la yaabay. Sidoo kale Kroos iyo Modric waa la bedelay. Ancelotti wuxuu isdhahay gool unshaxaad, sababtoo ciyaar 1-1 kusoo ilaatay garoonkiisa faa'iido ma ahan, toddobaadka dambe lagu kala baxaya dhankaas City. Laakiin ugu dambeyntii ciyaarta waxay kusoo ilaatay 1-1. 3 daqiiqo lagu daray Madrid gool waa keeni waayeen, Cityna barbardhacan dabcan Pep maqsuudu ku yahay. Haddii aanan qaldanan iga hubiya, Guardiola wax bedel ma sameynana isleeyahay, sababtoo 11-ka ciyaartooy oo gudaha garoonka soo galay ayaa dhammaysteen, oo weliba xataa wuxuu heli karaa Mahrez iyo Foden iyo raga u jooga uu keeni kara Julian Alvarez, balse wuxuu doorbiday iyo Laporte ayaa joogeen in ciyaarta uu ku dhammaysto 11-ka ciyaartooy kusoo galay. Gundogana digniin ka qaatay iyo Bernardo Silva inta kale, laakiin dabcan wax digniin maysan qaadan. Guud ahaan waxaan daawana kulan xiiso badan oo barbardhac 1-1 kusoo ilaaday. Manchester City si bandhig heer sare sameeyeen, Realna la ekaadeen. City hadda waxaa isle lugtooda ayay ku xirantay wax kasto. Toddobaadka dambe waxaa la tagaa garoonka Itixaad, ciyaarta waa 1-1. Guardiola qalad kale iska ilaasha, sanadka hore ayuu dabcan iska fakiyey fursad uu final ku tegi karay. Haddana waxaa leeyahay chance kale oo dahabi haystaa, sababtoo toddobaadka dambe iyo Manchester iyo City oo garoonkooda la joogaan ciyaarta 1-1 tee. Ancelottina waxba kama qaldana kooxdii, sababtoo eh hadda waxaan ka warqabnaa away goal rule waxaas ma jiro, barbardhac oo barbardhac. Waxaa la tagaa Manchester, ciyaarta waxaa bilaabanta 90 daqiiqa 1-1 kusoo ilaatay. Saa darteed mar kulanka balansigiis uu isku dheelitiray. Waxaan markasta xasuunaan doonaa gantaalkii Vinicius uu goosha la helay iyo midkii ka darnaa oo dabcan Kevin De Bruyne goosha uu la helay. Real Madrid waxay difaacdeen rikoorkooda ku aadana taariikhda ma aysan dhicin koox Ingiriisa laba jeer Santiago Bernabeu inay ku badiso. Liverpool iyo kooxa badanaa sameyn waayeen. City 2020 ay ku badiyeen Bernabeu. Haddii ku badin lahaa waxay noqon lahay kooxdii ugu horeysay oo dabcan Ingiriis ah waa u suura gashay laba kulan inay ku badiyaan Santiago Bernabeu. Dhinaca kale saaxiibada qiimo badan, ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne asagana 14 gool iyo UEFA Champions League uu ka dhashay tan iyo markuu kusoo biiray Manchester City 2015, 2016 ilaa iminka. 14-kaas gool, 7 gool oo kamid wuxuu tartanka dhashay asigoo jooga xerada ganaaxa banaankeeda ama outside the box. Saa darteed waxaa leeyahay ciyaaryahanka dabcan sidaas sameeyay ugu goolasha badan markay noqoto UEFA Champions League xidigaha kasoo muuqanaya muddada uu Kevin ciyaarayo. Weliba waxaa leeyahay ciyaartooyda 10 gooli ka badan tartanka ka dhasheen ama 50% goolashooda kan ugu bandhiga fiican noqona markay noqoto kubadaha banaanka laga soo toogto. Sida guud kula madadaalo ku dhahan aan dabcan daawanay soo ilaa aragtidiina ka dhiibta, maxaa is leedihiin fursadda Manchester City ee final ku tagi karta iyo fursadda Real Madrid ay haysato iyo ciyaarta oo dabcan isku dheelitiran toddobaadka dambe lagu kala bixi doono dhankaasi Itixaad. Dhinaca kaleetana saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa in la leeyahay Guardiola iyo Carlo Ancelotti waa markii ugu horeysay taariikh ahaan kulan ee wada ciyaareen barbardhac kusoo idlaado, waana ciyaartii sagaalaad ayay noqonaysaa inay barbardhac kula tagaan sidii diiwaan gashan. Pep wuxuu ka badiyey macalinka waa ereyga Talyaaniga ah shan jeer ayuu ka badiyey, asigana waxaa laga badiyey saddex jeer. Kulankoodii sagaalaadna wuxuu kusoo idlaaday barbardhac 1-1. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.